Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee aadka u tirada badan ee mar kasta iyo waqti walba in tiim xog bixinta wararka ka mid ah. Haddaba saaxiib, haddaad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo bir ayaanu ku leenahay. Gacmo furan kusoo dhowo oo taabada calaamadda subscribe ay ku qorantay, gambaleelkana ku dhufaysay mar kasta kugu soo dhacan barnaamijyada iyo muuqaalada halkan tayada wacan leh halkan ku baahino. Sidoo kale saaxiib, muuqaalkeena like saar. Waqti badan iyo juhdi baan geliyay si aan u soo saari lahaa, aan xaqiiqada dhabtan igu soo gudbin lahaa. Saaxiibayaal, runtii aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, dabcan runtii maanta waxaan ka hadli doonaa fanaaniinta badanka Soomaalida. Waa ogtay saaxiibayaal, kuwooda imanka jiilalkii dambe ee raabka la kacay, ha ugu horeeya Liil Baliil iyo CK ha ugu horeeyaan. Runtii saaxiibayaal, annagoo ka degdegan barnaamijyadeena, waxaan ka hadli doonaa saaxiibayaal nin fanaan oo isla waqti xaaradana ku sugan cariga iyo Kenya, isla caasimadda Nairobi. Haddaba dabcan waa kuma fanaanku? Fanaanku waxaa la idhaha magaciisa Wisby ayuu ku magac dheeriyey, oo runtii wuxuu xagga cariga Kenya kusoo heesaa heesaha Soomaaliga kuwada raabka, kuwaas oo la soo qaada marna Kenyaati, marna ajaanib. Sidoo kale badanka ha u badnaada ajaanibta, laakiinse dadka badanka la soo heesa ee Soomaalida way yaryihiin. Laakiinse ninkan xaqiiqadiisa dhabtaa markii la eego, wuxuu ka tirsanaan jiray meel isla ka miduun xaggan Kenyada, gaar ahaan NFD-ga oo ka mid ah degmo ka mid ah ayuunbuu ninkan ugu yaraan markii hore kasoo baxay. Isla waqti xaadiradii ugu dambeeyana waxay wara kulmeen oo saaxiib dhaba wara noqdeen sheekha imaka noqday, imaka sheekh weeye, laakiinse eges markiisii hore waxaa fanaan isaguna raab ah oo sidoo kale diinta isagoo kale ku xadgudbay, oo runtii waxaan diinta Islaamka ogoleyn runtii soo bandhigi jiray, oo lagu magacaabo FG Xabiib, oo sidoo kale iminkana la baxay Sheekh Xabiib. Haddaba ninkan aan usoo noqonay mawduuciisa usoo noqono. Dabcan ninkan runtii xaqiiqadiisa sawirada iyo muuqaalada iyo heesuhu soo sameynaya, runtii waxaa ka muuqda sawiro muujinaya diinta Kiristanka, diinta maanuusiyadda, maasooniyadda, oo runtii ah diin imanka fanaaniinta ugu badan ee caalamku ay badanaa haystaan, oo runtii ama ha noqdo tattoo, oo sidoo kale waxaad arkaysaa dee way ku yartay badanaa Soomaalida tattoo, qofka tattoo shaambada oo aan weligii ka goyn isku dhufanaya. Laakiinse runtii Wisby oo noqday fanaankii koowaad ee Soomaaliya ee afka Soomaaliga kusoo hoose oo runtii tattoo ama isku dhuftaa waxaan calaamad maasooniyadda loo yaqaano. Runtii marka maasooniyadan aan baadhay waxaan waa diin shaydaanun, oo runtii waxay ka mid tahay diimaha isku halaaga, oo runtii oo noqonaysa ku hoos noqonaysa diintan Kiristanka, yacni waa qayb farceeda oo ka kale oo yacni maasooniyadun, oo runtii laakiin marka laysku soo biyo shubto waxay noqonaysaa diinta Kiristanka. Sidoo kale haddaba Wisby ayaa soo gelay sawirro aad u khatara oo runtii ay ka muuqdaan tattoo iyo maasooniyad. Runtii dabcan saaxiibayaal, muuqaalka waan iga yara dhex galay, iga raali noqda. Dabcan haddaan doonayna saaxiib in muuqaaladan aan soo badino oo fanaaniin badan oo Somaliland ama Soomaaliya ama geyigeena Soomaalida qurbiyo dalba ha joogaan aan sidan oo kale muuqaal uga soo sameyno, oo runtii ah fanaaniinta maasooniyadda diinta runtii Kiristanka yara aaminsan, runtii aan weli isku shaacin, inaan soo bandhigno aan xaqiiqada saaxa dhabtani cadaynin. Saaxiibayaal, like saara muuqaalkan. Haddii like-tiisu badato, dabcan wuxuu noqon karaa muuqaalkan noo soo badiya. Dabcan haddaba ninkan Wisby runtii wuxuu noqday runtii mar wareysi ka qaaday TV-ga RTN ee runtii ka howlgala cariga ee Kenya. Dabcan kaasoo TV-ga RTN baahiyey, wuxuu sheegay oo wareysigiisa ku sheegay in runtii uu fankiisa isla waqti xaadiradii uu yaraaba oo runtii jeclaa, oo fankiisu ahaa waxyaalaha talentiga oo kusoo bandhigi doono. Haddaba dabcan saaxiib yaal, wareysiyo kale oo xiise leh ayaan nii soo gudbi doonaa insha Allah, haddii waa anagoo bahda xogbixinta wararka oo isku duuban oo nila qaybta Facebookana FB like la dhaca, share iyo comment, warkeeda subscribe na waaba ninkaaba ku filanba. Nabaday saaxiibayaal, kulanti wacan.